Hambalyo Arsenal fans, finalka Champions League ugu dambeyn waa imaateen. Labada kooxood kooxda fiicneeda horta soo gudubtay. Atletico ciyaartooyda waa Griezmann in la dhahay Edmund Alvarez waa la waayay. Angelo kiya iga dara macalinka waaba la cararayba. Waaba la cararay saaxiibka, balaayada jirtaa la yaabana ragga intaa wala cararaysaa. Angelo ninkan kooxdan level sare waa keenay Simeone, xilligeed iska baxay dhiilaana ka tashi lahaana joogaan islaan intaa ka badan waa dhaafsiilaa, sababtoo ah fiir energy uu keenay Molina iyo rag uu keenay Koke iyo odayaashan siib ninkan daa Alvarezkan iyo raggan dhaaf. Bruni badan ma helin markii ragga imaaday, energy keentay, striker keentay, hal koro soo saxan waa loo keeni waayay. Striker markaa keentay Bruniga energy kuwan dambe weerara soo yari qaaday, Bruni haysashaa bilowday. Xilligaas waa xilliga loo baahan yahay Angelo Griezmann iyo Alvarez wax kubadda ay ku samayn karaan. Kubadda markay haystaan raggan wax ku samayn karaan. Xoogaa daahi dhaaf raggan fursadooda si kubadda hadda waan haya kubado badan idin dhiibi wax ku sameey dheh. Rag kalaa keentay gadaal ay kusoo baasanayaan. War Arsenal boxkeeda kubadda waaba diiday in la keenaba. Soo marka defendigaas Arsenal 1-0 ay difaacatay. Anaa runtii idin sheegay, aan Barcelona taageerada gadaasheen holholoska marka macno weyn oo ku fadhisaa stageka markii la joogo 1-0 qaybta hore aa dhashatay aa ka walwalayn ama lagaa barbareeya ama lagaa dhaliya, macno weyn oo ku fadhisaa. So taageerayaasha Arsenal weliba hadda April ka hor koornaa ku qaateen iyo bishan hoos u dhacdeen koornada iyo wixna hadda meesha waa ka baxeen. Ila ma qaadi kartid koob la'aan aa baxaysina sheekada tagtay mucaarad meesha kula tageen. Hadda haddaa qaadid koornada qaybta hore aa ku soo dhalinaysa waxaas oo dhan waa la ilaawa ma arkino. Ma qaadi kartaa koob Arsenal botolna sameynaysa sheekada saasay tagtay. Marka bishan April horyaalkan iyo koobkan iyo wixii caay macnada hadda macaan idin yahay. Calaa kulli xaal Arsenal hadda koob kastaa qaada hadda macno iyo macaan u leeyahay, maadaama mucaaradkan guri soo galay City inta idinka qaadaysa inta Champions League saa wax ma lagu qaadi kara, inkastoo still Champions League labadan kooxood midkii imaadaba finalka ay idinka maxaa lahaa awood ahaan idinka badanto, idinka ayaga idinka cadcaddahay dheh. Marka haddana marnaba right out ma samayn kara Arsenal oo banaanka lagama dhigi kara difaaceena defensive oo 1-0 niyo inaad saa u difaacan karta qalqal la'aan aaba credit weyne badankiina Arteta ku dhiganeedeen. Marka hadda form xumada ciyaartooyin hoos u dhaceen oo tatayda Arteta saan ka shaqeyno ah weliga ee laga dhaadhicin niyo banooniga ciyaartooygan garoonka gale waxaas waa sameyn lahaaye macalinka ha sameynin dhaho weliga ayaa laga dhaadhicin wax ka jir male. Taas hadday tahay levelkaaga oo daawashadaada iyo wax badana banooni kaaga dhiman. So aragti waa leed, waa ka aragti bedelnaan kartaa, laakiin weliga haddii lagaa dhaadhiciyo ciyaaryahankan garoonka gale banoonigaasaa loo baasay saasuu yeeli lahaa, laakiin Arteta kaliya banooni wax ka jir male tayada ninkaa yar macalinka saas yeeluu kuleeyahay. Go-aankiis haddii aad kasoo horjeesato oo aad saxdid aad wax ku dhehaysa malaha. Go-aankiis markaa aa sameyn waaysa oo aa khaladay kubadda oo balaayo imaatay le waay. Tusaale kubaddan waxaa lagu dhahay niyo ha gembinna lagu dhahay, waa soo gembisay, labaa kasoo tagtay, waa saxday gembiskaas inaad gembis xitaa macalinka ma xasuusanaya, qof xasuusanaysana ma laha. So marka go-aanka macalinka markaa kasoo horjeesato khaladid errorka kusoo celcelisid ciqaabteeda mari kartaa. Ka hor go-aanka waa weliba final third wax iskala hadla malaha. Idinka badankiina inaan la socon laga yaaba final thirdka waxa dhacay macalinka maba sii sawiri karo sequencega ciyaarta ka hor. Final thirdka adoo hal maal lagu raacana bortieriga ma is arkaysin, wax cid sii sawiri karta male. So marka adaa dheeliyo kubadda go-aankaas adaa la biliqsiyaa lagu gaaraa, adaa lagu dhahaa decisionkaas adaa lagu dayaano. Inta badan decision makingka wax maskaxdiisa iyo marxalad iyo waxyaala badan oo lagu qiimeeyaa ma lasii sawiri karo. Waxyaalaha kaloo lasii sawira tacticalka iyo zoneka istaagaysid iyo waxyaalahaas macalinka kaa maamuli karaa. Marka badankiina hadda Arteta kuwada dheganeedaan waxyaalaha aadka u isticmaalayo Arteta hadda lagu ammaani karaniyo qalinka iyo waxyaalaha foodfooda iska foodeynin. Anaga ana mucaaradka Arsenal kasoo horjeeda runta markaa idin sheega, laakiin xaaladda ta Arsenal ku xumeeyo horyaalka waa laga qaada waxaas la still Arsenal horyaalka in yara qaadi karto waa yara aaminsanaa. Dadka Arteta oo la jiraan ku jira waa mucaaradka Arsenal. Waxaa ugu Arteta iyo taageerayaasha Arsenal waxaa ugu soo horjeeda in Arteta eeda badan dusha laga saara qalinka iyo waxyaalahaas oo dhan focuska ciyaartooyda ka wareejinayeen. In asla caay maxaa keenaya markaas media ciyaartooyda attention badan oo ka wareeji in asla caay hadallada oo media uu ka sheegay waxaas oo dhan Arteta saaid loo wada caynaya. Haddii ciyaartooydiina noocaas loo cayn lahaa hoos ay usii socoleedana laga yaabaa. Marka attentionka ciyaartooyda uu ka wareejiy focuska, mar qalin u geey, mar asaa ogolaaday in la caay eeda qaata. So marka levelka sare waa macalin hadda lamid ahna Arteta banaanka jooga heli laheedana malaha. Hadiiba Kloppkan Pep Guardiola, Luis Enrique markii laga soo tagay ninkii kale ninkaana miiska soo galaa meeshuu kooxda kasoo qaaday meeshuu idinka keena taalina u dhistiin waa Arteta. Ala kulli xaal Arsenal hadduu sanadkan koobkan Premier League hadduu u qaado oo aad ugu dhow yahay hadda very close, iyo haddii Champions League uu raacin wax kaloo adan taariikh loo gaaray waa taalayaal inuu dhistiin waay. Hadduu mid kamid ah keenana sidoo kale taalo waa qalma isleana Arteta. Goormaa idinku dambeysay hunguriga levelka meesha imaatin waqtiga fiir horta oo meesha inaa imaatin idinku dambeysa maxaa aa ku tusaysa ninkaa shaqada uu qabtayba.
Horyaalkana hadda hal gacan camal inaad ku haysatiin waaye. Taageerayaasha Arsenal waxaan aad ula yaabay Athletic Madrid, dadka ciyaartooyda u yahay Arsenal taageerayaasha isku mid waaye, same mentality team ina aragtay ma aqaana. Athletic Madrid kubad goolka baxday, xabada la isgelino, waa la dabaaldega, goolkiga baxday, koorna xitaa ma helin, koorna xitaa ma helin, koorna xitaa ma helin. Ya goolkiga baxday, xabada la isgelina, gooshan oo dhig noo soo tuura leeyahay. Taageerayaasha Arsenal noocaas aa tihiin, wax aa ku dabaaldegaysiin wax kale ma taqaanin. City aa kuftay West Ham. Hadda qaarkiin waxaa West Ham aan ku korkufnaa. War saddex kulan oo easy game waa West Ham ka hor Fulham haddaa ka badin, saddexda inaa badinaysaan la khayaalay already. Saddexda Arsenal waa ka imaan kartaa. Bandhigiiba hadda kulamadu dambe caali camal waa fiicneedeen, qaabka u difaacateen mar qaybta horena dee Saka hadda camal markuu joogo baloonigiin wax badan aad raadinayseen, kubado badan ay soo dhisaysa Arsenal, horey soo aadaysa, difaac badan ma ku jiro intay 0-0 ahayd. Marka hogaanka hesheen nimanka inay badan oo soo socon uu arkay goolkiisa inuu iska difaacdo bilaabay, hadduu wax ku helna saas tahan uu soo dhaqaaqo. Gyökeres naftiisa dhaqdhaqaaqu keen markaa waa Arsenal weerar bilowday, inkastoo weerarkiisa kubadihiisa saameynta la rabo weli sidii la rabo go'aan qaadasho wax yara qaldayiin, haddana ciyaarta inuu saameyn ku yeesho dhaqaaqa movementiga iyo kubadda goolka la dheli asaa soo dhaqaaqay. Asaa ka dambeeyay Saliba miyaa ku soo dhex bixiyey difaacid mid kamid usoo dhex bixiyey turu wuu qaatay borteerigii markuu ka tegey oo dhinac ka leexsaday, qaabka deganaantuu muujiyey, crosska ilaa nin banaan uu fiiriyey, crosska sida uu geeyey, waxaas oo dhan markaa fiirisay. Saka naftiis markuu borteerigu soo tufay kubadda, falcelinta degdegta uu sameeyey, waxaas oo dhan markaa isku dartid positive aad u fiican waaye dee. Marka West Ham hadda oo relegation ka cararayso waa kuwa adkay karta, of course Premier League waaye, laakiin waxaa fiirisaa West Ham markaa ka walwalaysid Man City kulamada u dhiman fiiriba ma wada badin kartaa adig iidaa question maaga saaran Rodri la'aan kulamadan Brentford aad ku dhigi karta, Man City, Bournemouth oo kooxaha weyn dishiyo adigaa dhiman. Marka xisaab ahaan xitaa haddii si fiican aa u fiiriso wax hadda West Ham aan dhahno Arsenal hadda waa ku dhegtiba. Arsenal laba kulan kale, laba kulan kale inay badinayso waa xaqiiq waa. City meeqa badin kartaa? Waa iyadana su-aalaha saaranaysa maahno. Marka waxaas ma fiirinaysid West Ham, West Ham. Marka mentality taageerayaasha Arsenal aniga waa su-aalo badanaa saaray aad niyo mise waqtigan badan oo koob la'aanta mayaala ma aqaan, cabsida iyo qalqalka ciyaartooyda uu sheega taageerayaasha ka darano. Ninka hadda West Ham hadday garaacaan Burnley meel ugu adkaysa Man City 1-0 ku qabatay ku dhahayaano, ilaa laga qaado kulanka xiga su-aal lay saarayaano. Marka nimankaas kale Athletic Madrid wax isku mentality atiin intaas uu leeyahay. Horyaalkan oo Arsenal hadda gacanteeda ku jiraa, lugteedu soo galay, waa qaadi kartaa three gameska aan Arsenal inay ka imaan kartaa qaba. Hadda culeys badan lahayn, jadwalkeedu waa u fudud yahay. City jadwalkeeda isduldul saar waaye, tii calaacalka ee qaalada ka wadi waaye. Dhowr maalina waxay ku dheeleysaa, 2 isbuuc waxay ku dheeleysaa ilaa shan kulan. Final Chelsea la dheeleysaa ku jiro, Bournemouth oo u nasanayso 11 maalin camal, ayadoo 2 maalin ka hor kubad soo dheeshay la dheeli doontaa. Marka City xaalad waa ku xun tahay. Nima Arsenal ugu dambeyntii wax si kastaba aan hambalya idin leeyahay. Waxaa marka aan kusoo gabagabeynaa ugu dambeyntii finalka taageerayaasha Arsenal inta badan yay dalba lahaayeen waay Paris vs Bayern waaye. Labada kooxoodba dee laba awood waaye, mid kasta aad dalbatidba ma fududa. Haddana meelaha qaar markaa ka fiirisid, laba qodob camal haddii laga fiiriyo, waxaa is leeyahay taageerayaasha hadda Arsenal inta badan Paris ay dalbanayaan. Paris ni hadday imaata target ay leeyihiin, hadafka aad u muhiim u yahay meesha camal. Aad baahiyaa ku haysa, sax waay, target ay leedahay, ayagana target ay ku leeyihiin oo ah inay difaacdaan koobkan. Soo marka laba baahi waa ada baahiyaa qabta koobka inaan qaadin. Nimankan koobkan baahida taas way ka degtay, laakiin finalka hadday kugu imaadaan waxay rabayaan koobka inay difaacdaan. Soo hadaf kale waa marka hadafaa leedahay, hadaf ay leeyihiin. Dagaalka marka waa nin kasta target u socdaa. Marka meeshaas caqabada kugu noqon kartaa. Waxaa kale caqabad kugu noqon kara Luis Enrique out ku waa kulankaas halkaas match oo Arteta ula dheelayay out coachna kuu samayn karaa. Waa ka macalimi, waa ka caqli badan yahay, waxyaalo badan oo babedeli karaa, samayn karaa waay. Marka meeshaas ayadan caqabad kale kugu noqon kartaa. Bayern Munich daqiiqado badan waa ka difaac, waa ka gali kartaa, oo Arsenal difaaceed waa fiican, waa iska difaaci kartaa. Shuudad badan oo banaanka laga soo cantuugayo wow ay waxaas ma jirayaan. Kubadooda transitionkooda sidoo kale deg deg, waxaas dhan waa fiican yahay. Kubad controlkooda dhexdooda waa fiican tahay, laakiin Bayern kubadeeda hadduu difaacaada fiican yahay daqiiqad badan waa iska difaaci kartaa. Harry Kane box maadaama uu kasoo baxaay, waxyaalo badan oo Bayern kubadeeda si markaa u fiidisid koox Arsenal camal oo is haysto compact eh, daqiiqado badan iska difaaci kartaa. Laakiin Paris haddii wax kale kaa waayaan, isku dhusashada iyo wax one two aa ka diidid, halkii kubada horta kaa soo bawaan, transitionkooda ciyaartooygooda aad u fiican yahay. Taas markii laga soo taga banaanka ka dhagaxeenaa kubadda.
Bokiska banaankiisa ka tuuryeynayaan tuuryadaas. Marka bortiergeennuna ogtiin waa fiican yahay Raya, laakiin darbooyinka banaanka eh ciyaareedka inta badan waa laga dhalinaya. Tuuriyooyinka banaanka doorka kordhaha iyo banaanka darbooyinka fiir laga dhaliya mar dhexaas bil dhexaas ama darbooyinka ugu badan oo banaanka laga dhalinaya. Soo shuudadkooda banaanka halisa nimankaas. Marka clinicalka oo dhamaystirka markii la dhahana Paris fiican. Soo sababo badan oo Paris finalka haddaa imaata kugu dhibaateyn kartaa jirta. Inkastoo Bayern nafteeda baahi weyn ay jirto, taageerayaasha ay dalbanayaan sanadka in kooxdan koobka kan qaada la rabo sanado badan ayaan waxay aaminsan yihiin the best team Europe inay yihiin. Caawa camal ayagaa baahi badan oo Paris ayagaa ka baahi badan, maadaama ay rabaan finalka inay usii gudbaan. Taageerayaasha waxay dalbanayaan gurigooda joogaan inay Paris garaaci karaan kooxdan wax kastoo loogu baahnay inay Champions League lagu qaado ay haysato sanadkaana sanadkooda uu yahay sida Arsenal camal ay aaminsan yihiin. So marka caawa camal ayagaa baahi badan. Parisna sanadkii hore qaaday, pressure badanoo waaba ima saarna. Hadday soo gudubto wax u fiican waayo, hadday hartan is okay, waa problem badan oo waa ma qabaysa. Laakiin Bayern xoogaa iyo Kompany hadday haraan culeys xoogaa ku noqonaysaa. Taasoo marka macalinka naftiis markii lagu weydiiyey Kompany muhiimadda inaan badin waa udhaa caawa wax kastaba inaan badinaa ka horeysa udhaa, macnaa wax kastaba caawa badisa nooga horeeya udhaa. Aniga badis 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 ku celceli, weyn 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 ku leeyahay, taasoo kutusaysa pressureka culeyska Bayern dhinacaas ka saaran. Marka adi Paris haddaad dooranaysa problema raadsanaysaa qaba ana taageerayaasha Arsenal. Maxay kula tahay adiga labada kooxood yaa u doori laheed ay kula tahay? Ani dhowrkaas qodob hadda aan kuu sheegay, dhamaystirka Paris oo aad u fiican, banooniga darbooyinka banaanka laga ridayo. Dee Arsenal waa difaactama hadday dhahda, waxay ogolaanaysaa nimanka box kortiisa kubado badan inay ku helaan. Soo tuuryadaas Kvaratskhelia iyo rag kaloo ayagana waxba haweenka xabxabad iska soo leexin karo fiican. Inkastoo Olise camal uu fiican yahay asan wax iska soo leexin kara, haddana mararka qaar Mendy camal wuxuu tus in la yara difaaci karo. Nin difaac fiican haddii la saaro xoogaa uu yara adkeyn kara dhexdaas, link upkooda waa la yara jari karaa. Soo dhexda xitaa controlka Paris markay dhammaystiran tahay ay haystaan Bayern, Kimmich iyo kuwooda kale wax waa lala qaybsan karaa, waa la soo dheesheen. Haddana xoogaa kulankooda waa soo yara aragteen, inkastoo kan iyo kaas isku mid noqon doonin. Marka dhinacyo badan markaa ka fiiriya, Paris u halis badanaa qabaan Arsenal, Bayern ama runta isleeyahay. Adiga fikirkaada maxay kula tahay? Still labada kooxood kii soo baxaba Arsenal waa laga cadcad yahay, laakiin difaaca Arsenal iyo banooniga ay soo bandhigtay niyo wadadan Champions League roadka ku imaatay sida ugu faa'iidaysatay. Barcelona dhowr markus wada noocan kusoo aaday sanadii u dambeeyey ma ka faa'iidaysanayaan. Arsenal way ka faa'iidaysatay, easy way la sii easy way final ku imaatay. Hambaliya idin leeyahay saaxiibayaal, aa soo socona, aad mahadsantiin. Inuu internet xumaa jirta xaalay hadda City iyo Chelsea laga badiyey shalay waa kasoo hadlay. Maxaan kasoo hadlaa? De waa la dhigi waaya, internet xumaa jirtay. Kana ma aqaan xilligu idin soo gaari doono. Hadda internetku waa fiican yahay xilligan duugoyo, marka inaan kasoo gaarsiiya rajeynaa. Asa socona.